بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay dalaaqa. Dalaaq waxaan nidhi waa laba dalqadood. Kolka haddii laba dalqadood ay dhacaan, fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Taasaan soo haynay, inuu soo ceshado iyo inuu foofiyo oo si wanaagsan oo maar toosan oo ku foofiyo. Foofintan macnaheed waa maxay? Waa inuu shibkiiraa ciddadii xad dhammaatay, kolkaa dadka uu la mid yahay. Ama ma ahee, waa inuu dalqadii saddexaad raacshaa. Sidaasay foofintii noqonaysaa. Kolka fa in dallaqahaa waa dalqadii saddexaad weeye. Dalqadii saddexaad baa dhacday, ma soo ceshanin. Intuu shibkii yidhaahday ciddadii ha dhacdo oo kolkaa dadka ula mid ahaa oo marka dambe haddaa rabtay guursan isma usan oranin. Tii saddexaad baa dhacday, tii saddexaad iyaa dhacday. Diinta islaamku waa diinta keliya ee qabta intuu dalaaq dhaca haddana laisku soo noqonayo. Diimaha kale ma qabaan. Ilaahay wuxuu saa u yeelay inuu qoyska dhismihiisu oosan si dhib yar oosan ku baabi'in, yacni inuu mid ku furo, mid labaad ku furo, mid saddexaad markii la joogo iyaan soo ceshashada aan loo ogoleyn, laakiin labada hore kale waa loo ogol yahay. Fa in dallaqahaa, haddii oo furo oo mar saddexaad haddii oo furo wey, labadii marre way dhaceen, haddii tu saddexaad oo raacsho, falaa taxilu, xalaal ma aha, hiya zawjadii xalaal uma aha, lahu zawjkii u xalaal ma aha, min bacdi daalika tadliiqi, furiddaa saddexaad kadib u xalaal ma aha. Isku noqoshana ma jirto. Haddii ciddadii dhammaatana isma guursan karaa, xataa intii tankixa ay guursato zawjan, zawj ay guursato, zawjka oo hayrahu kii hore oo furay saddexda ku furay keyrkii ajeer ay guursato, u xalaal ma noqon mayso. Ninkii hore u xalaal noqon mayso. Waa inuu ninkan kale, waa inay nin kale guursataa, ninkaasna waa inay is arkaan, yacni sidii maaragtay laba guri wada joogto oo kale inay isu arkaan wey. Markay isku arkaan kadib waa inuu furaa. Markuu furo kadib waa inay ciddadii dhammaataa. Markaa wixii ka dambeeyay iyo kii hore isku soo noqon karaya. Xataa tankixa, ilaa inta ay ka guursanayso, zawjan, zawj ay ka guursanayso, zawjka oo hayrahu zawjkii hore heyrkii ah. Fa in dallaqa, haddii uu furo, huwa zawjkan kale ee labaad ee guursaday haddii uu furo, haa zawjadii haddii uu furo, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, zawjadan iyo zawjkeedii hore korkooda dembi ma ahaanin, an yataraajacaa, inay isku noqdaan dembi kama saaran. Kii hore way ku noqon kartaa. Markii u horeysa way isku noqon kareen, wayna isguursan karaan iyadoona noo dhexayn. Marka labaad way isku noqon karaan, way isguursan karaan iyadoona noo dhexayn. Haddii mar saddexaad ay dhacdo oo saddex ay dhacdo, mar labaad, mar saddexaad ninkii inay isku noqdaan ama ay isguursadaan iyadoona noo dhexayn uma bannaan. Waa inuu ninka reer kaleba ayna soo dhisataa ee nin guursataa oo ninkaas ay is arkaan oo weliba oo fura oo ciddadii ay dhammaataa, markaas wixii ka dambeeyey iyo zawjkeedii hore isku noqon karaya. Falaa junaaxa calayhimaa, hadduu ninka dambe oo furo, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, zawjadii iyo zawjkii hore korkooda ma ahaanin, an yataraajacaa, inay isku noqdaan. Waase goorma markayna dembi ahayn? In dannaa, haddii ay malaynayaan wey, an yuqiimaa, inay oogayaan, xuduud Allaahi, ilaahay suhbimiisa inay oogayaan haddii yani ay malaynayaan wey. Ma aha waan isjecelnahay keliya. Hadday isleeyihiin haddaa isku noqotaan nidaamkii hore aad ku socoteen iyo khilaafkii wixii way dhammaanayaan, xuduuddii ilaahay ogaaba reerkii ku dhisnaanaya oo sharcigaasaad ku soconaysaan oo raalli iskaga tihiin, haddii ay malaynayaan way isku noqon karaan. Haddii kale aan sidaa malaynaynin, dee rabis uma bilaawmaya, waa inay kala joogaan. Wa tilka, taa la soo sheegay suhdimahaas ah, Xuduudullaahi, Ilaahay sohdimihiisa wey in sidaas loola mucaamaloodo. Meesha Ilaahay wuu adkeeyey reerka meesha kale markii la kala tegayo, cari iyo waxyaalo badan baa ayaa nafta ku wareegto. Kolka waxaa la rabaa markaas in nafta la xakameeyo oo sida sharciga waafaqsan lagu kala baxo. Maxaa yeele labada hadday heshiin waayeen, waxaa ka dhexaysa islaamnimadii baa ka dhexaysa, walaaltinimadii iyo iimaanka baa ka dhexaysa. Kolka haddii la heshiin waayo waa wax dhici karo. Kolka nidaamkaas in lagu kala baxo wey. Sohdimahaas yubayinuhaa, Ilaahay waa cadaynayaa sohdimahaas, liqowmin qowm buu cadaynayaa, yaclamuuna wax og, bimacnaa ee yafhamuuna wayacmaluuna bimuqtadaa cilmi, bimuqtada alcilmi. Kuwu wax ogo intay fahmaan oo kolkaa waxa ay fahmeen inay ogaadeen ku soconayo iyo u caddaynaya. Maxaa sidaa loo leeyahay? Xuduudan Ilaahay waxaa fuliya dadka aayadaha fahmo ee ogaada ee haddana waxay ogaadaan raba inay ku socdaan. Kuwaas iyagay aayadahan wax u tarayaan. Kolkii Ilaahay aayadahan xuduudan cunka la soo sheegay wuxuu u caddaynayaa dadka raba inay wax fahmaan ay wax ogaadaan ay waxay ogaadaanna raba inay ku socdaan. Ama kuwa kale waa iskugu mid weeye. Yubayinuhaa, Ilaahay wuu caddaynaya xuduudaas, liqowmi qowm buu caddaynaya, qowmku oo yaclamuuna wax og, bimacnaa intay fahmaan ay ogaadaan ee cilmigooda ku soconaya. Waidaa dallaqtum annisaa, naagaha haddii aad furtaan, waxaa lala hadlayaa raggii zawjooyinka ahaa. Haddii naagihii aad furtaan oo masalan mid baad ku furteen ama labaad ku furteen, kaasoo iminka loo jeedaa. Tii horaan dib ugu noqonaynaa. Markaasaa u furtaan oo fabalagna ay gaaraan ajalahunna, ajalkoodii ciddada ahaa ay gaaraan oo dhow yahay. Way gaareen macnaheeda maaha ajashii ma dhammaanin, laakiin waa la gaaro, wax yar baa ka haray, saacado ama maalin waxtaas oo kale ka haray, waxaasaa ka haray. Haweenkii waa la furay, mid baa lagu furay ama labaa lagu furay, ajashoodii ciddada ahayd iyay gaarin. Macnaa way gaarin waa maxay? Ajashii baa dhammaad wey, ma dhicin weli, way gaareenoo qarkay u saaran yihiin, saacadaa ka haray ama maalma ka haray. Markii arrinta halkaa ay marayso, waa reerkii ama inuu kala tago ama inuu dhismo wey. Ilaa hadday dhammaato bas wey, dadkaasaad ula mid tahay adag, maadaamay rajciye ahayd ciddadii hadday kaa dhammaatay, dadkaasaa ula mid tahay. Hadday ku rabtana way ku guursan, haddii kalena nin kaley guursanaysaa. Kolka waktigaas adigu fiiri, waktiga ciddadu ay soo dhowdahay, reerkii hunguri yacni maka qabtaan inaad isku soo noqotaan oo dhisataan? Ilaan waktigii waa dhammaanayaa. Mase ilaa waktigaasi wax faa'iido ahoo heshiisa ama isu imaatan ama muuqdaan? Labadaa mid bay noqonaysaa. Kolkii waktigaas yar in laga tashado wey. Iminka gaaridda ajashii la gaari waxaa loo jeedaa ajashii baa dhowow, way dhowaat, wax yar baa ka hadhay muddadii ciddada ay tirsanaysay ah. Fa balagna ajalahunna, ajashooda ay gaaraan, fa amsikuuhunna, naagihii haashta oo soo ceshada, bimacruufin, shay wanaagiisa la yaqaano xagga sharciga, xagga caqligaba lagu yaqaano ku soo ceshada. Oo waa maxay? In reerkii la dhaqmo sida sharciga wanaagsan oo islaamnimada ay qabto lagu dhaqmo, ku soo ceshada, ilaa waqtigi waa kan wuu dhammaanaya. Ow sarrixuuhunna, ama foofiyi haweenkii, bimacruufin, shay wanaagiisa la yaqaano ku foofiya, oo ciddadii ha dhammaato shib ka dheh, ama ma ahe dalqadiiba raaci. Maxaa loo soo celiyey? Kolka hore waxaa nidhi fa imsaakun bimacruufin. Hadduu ninku furo mid ama laba ku furayo, fa imsaakun bimacruufin ow tasriixun biixsaanin baan. Kolka horeba waan soo sheegnay. Hadda sababta loo soo celiyey waa maxay? Taasi waxa weeye markii dalqadu dhacdo Adaga ama labada dhacaan xur baad u tahay ilaa inta ciddada ka dhammaanayso inaad haysato, inaad soo ceshato. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa ciddadii baa dhammaanaysa, waa gebagebo. Reerkii dabaqabad haddaad ka rabtaan iyo haddii kaleba waa gebagebo. Marka sidaas oo kale ay tahay oo arrinta halka ay marayso, waxaa la leeyahay fiiriya, tii hore iska caan bay ahayd, ilaa ciddada idil bay kuu bannaanayd inaad soo ceshatid amba aad isku sii dayso. Halkan maadaama ay gebagebe ay tahay, inaad fiirsataa loo baahan yahay reerkii. Waqtigaas oo kale dhibaatooyin baa dhaca. Waxaa suuroodu inuu yidhaahdo soo cesho, uusan ugu jeedin inuu macruuf ku haysto. Wuxuu u soo ceshanayaa keliya inay haddana biri furo oo haddana ciddo kale koo ay tidhaahdo, ama inay isfurato waleeb naagta ina sidaa kaaga baxsane, intaad dhibtid ha isfurato, inuu saa kale u soo ceshadaa suuroobayso. Kolka ciddada dabayaaqi ay tahay, waanka reerkii wuu soo socdaa, ragga waa caddi badan yahay. Markuu arko haweenida uu sii socoto, qof kale ay u xalaal noqonayso, waxyaalo badan baa qalbigiisa ku wareego oo sootii i dhibtay ma ah ama sidee nin kale u guursanaysa. Waxyaalahaas inuu ku soo ceshadaa suuroobo oo reer dhaqaanan lahayn. Markaas waxaa la yidhi ee ciddada ay gebageba tahay, macruuf ku haysta oo soo ceshada, ow sarixuuhuna, ama foofiye oo bimacruufin, si wanaagsan la yaqaano ku foofi, oo waxa weeye ciddadeeda ha dhammaato, ama ee tii kala raaci macruuf ah. Macruufku waa maxay? Wixii xaq ay lahayd iyo wixii ay ku ambabixinaysay wixiisii. Marka aad kala tagtaan kadibna haweeneydaasa ma hadal qaadi karto, xumaan kuma sheegi karto. Xataa hadday ku xumaysay, laguma ogolo inaad xumaan ka sheegto, laguma ogolo inaad xumaan ka sheegto, laguma ogolo. Maadaama aad foofinaysid, shib baad ka odhanaysaa. Walaa tumsikuuha, haysanina, hunna haweenkii, diraaran, dhib darteed ha u haysanina. Markay ciddadu dhammaanayso aad soo ceshanaysaan, dhib darteed ha u haysanina, ha u soo ceshanina. Dhibkaas waa maxay? Tatwiilu lcidda wey, tatwiilu lmudda, muddada dheeraynaysa. Waxaad leedahay iminka tiima sooma dhammaan, haddana soo cesho. Maxaa u soo ceshanaysaa? Calaashaan inay haddana ciddada muddada ku dheeraato oo ciddo kale ay tirsato intaad furtid. Sidaa daraaddeed ha u soo ceshanina. Walaa tumsikuuhunna, haweenkii ha haysanina oo ha soo ceshanina marka ciddada ay sidaa u dhammaanayso, diraaran, dhib darteed. Dhibku.